Qaybtan oo qaybtii afraad wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh gaan ka gaan. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo wararkii ugu dambeeyay dunida wacala dhinaca diblomaasiyadda 30-kii January 2025. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Canada, Melanie Joly, ayaa la kulantay xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Marco Rubio, magaalada Washington ee xarunta dalka, xilli la isku dayayo labada dal inay ku kala badbaadaan ilka isku cunista dhinaca dhaqaalaha iyo weliba hardanka xooggan, iyadoo madaxweyne Trump uusan weli meesha ka saarin tallaabooyinka uu qururucayo ee uu doonayo inuu ka qaado dalka ay jaalka yihiin ee Canada. Ayaa haatan waxay u muuqataa arrintu inay sii darsanayso. Waxaana la sheegay in wadahadaladooda oo la filayo in ugu dambeyn warmurtiyeed laga soo saaro lagaga wada hadlo sidii loo haki lahaa damaca 25%-ta ee cashuurta xad-dhaafka ah ee Canada lagu yaryarinayo, taasoo ka dhiganaya mid sii darsanaysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Canada ayaa goorsi horeysay waxay sheegtay in wadahadalladu ay noqon doonaan kuwo aad si xooggan u sameeya, isla markaana ay gebi ahaanba laga fogaado qadiyadda in labada dal ay isku dhacaan. Waxay sheegtay in gebi ahaanba booqashadeedu ay imaanayso iyada oo madaxweyne Trump uu weli uusan kala cadaynin afkaarta dhabta ay lagula heshiin karo dalka Canadana. Waxay sheegeen in dhankooda ay ka qayb qaadanayaan in ay qanciyaan xukuumadda Trump. Dadkii isbuurtay ee iyaguna u dabaaldegayay ciidda waxa loo yaqaano dadkan dabcaabudka ee Maha Kumbh Mela ee dalkaas Hindiya dabaaldega ku sameeya ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan 30 ruux kadib markii dadku ay isjiidheen. Boqolaal iyo boqolaal kalena way dhaawacmeen kadib markii goobta ay dadku iska soo buuxiyeen webiga agtiisa ahayd, halkaasoo ay dadku doonayeen inay ka barakaystaan, iyada oo marmar ka dambaysa ay sameeyaan waxa loo yaqaano barakaysiga aan sharciga ahayn ee gobolka Uttar Pradesh. Wasiirkooda Yogi Adityanath ayaa gorsii horeysay waxa uu sheegay in meesha ay masiiba ka dhacday. Weli waxaa la raadinayaa dad aan la helin meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Bariga Dhexe corridor waxa uu noqon doonaa kan ugu weyn ee ugu ballaaran ama jidkaasi, ayuu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiya, ninka la yidhaahdo Hakan Fidan. Hakan Fidan ayaa wuxuu sheegay in markii ugu horreysay la cadee doono waddo dheer oo isku xidha bariga iyo, waxaa la yidhi, bartamaha qaaradda Asia iyo sidoo kale Yurub, gaar ahaan badaha loo yaqaano the Caspian Sea, gacanka Caucasus iyo sidoo kale badda Madow ilaa iyo badda Carbeed, gaar ahaan Khaliijka. Sidaasi waxaa lagaga dhawaaqay shirka heerka sare ee wadamada Turkiya, Azerbaijan, Uzbekistan wasiirada arrimaha dibadda ay yeesheen, halkaasoo la sheegay in wadamada Carabtana lagu biiri doono barnaamijka marka lasoo saaro. Dalka Turkiga ayaa weli raaraadinaya daaqad uu ka galo dhaqaalaha weyn ee adduunka, islamarkaana raba in dhowr iskaashi ay samayso. Dhowaana Alfirdow wuxuu sameeyey barnaamijka loo yaqaano dalka Turkiga oo ay wadamada Ciraaq, Qatar, isku taga Imaaraadka Carabta ay ogolaadeen inay ku bixiyaan 17 bilyan oo doolar oo lagu dhiso dekeda caalamka ugu weyn oo iska kaashadaan kuwaasi, islamarkaana ay noqoto deked laga dhoofiyo shidaalka ugu badan ee Yurub loo gudbinayo. Dhinaca kalena, kooxda ururka awoodda badan ee Xamaas mas-uuliyiintiisa sarsare ayaa gaadhay dalka Turkiga, islamarkaana waxay magaalada Ankara kula kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo si aad u heersare usoo dhaweeyey wafuudda markaasi haraadiga shuhadada, halkaasoo ay kusoo bandhigeen qorshahooda dambe ee dagaalka iyo sidoo kale inay la wadaageen taageerada ay ka heliyeen Erdogan. Erdogan waxyaalaha ugu badan hadirta ay ka rabaan waxa weeye taageero dhinaca siyaasadda ah. Waxaa hogaaminayay Maxamed Darwiish oo ah madaxa golaha shuurada ee Xamaas ee loo yaqaano Xamaas Shura Council iyo weliba madaxa arrimaha siyaasadda, iyadoo sidoo kalena ay dalka Turkigu ay si aada xoogan u qaabileen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa markaasi u sameeyey markaasi protocol heer sare ah kadib markii uu gudoomiyey Darwiish uu isdhinac fadhiisiiyey, isla markaana ay u muuqdeen in ay ururku si aada xoogan uga wada hadlayaan qadiyaadka waaweyn. Markii dambena madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo uu heliyey wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, madaxa hay'adda warwareynta Ibrahim Kalin, madaxa isgaarsiinta xafiiska madaxweynaha Fahrettin Altun, ayaa dhammaantood waxay ku adkaysteen in dalka Turkigu uu sii wadi doono taageerada walaaladood ay siinayaan, taasoo ka dhigan ay yidhahdeen misi soconaysa. Aan dib eego wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda degdega ee ka imaanaya wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo iyo ciidamada Rwanda ee weerarka ku qaaday ayaa waxaa la sheegaya in dagaal aada u xoogan ay ka soconaya duleedka magaalada dhinaca koonfurta xigta loo yaqaano Minova, halkaasoo la sheegay in ay tahay magaalo saaran harada loo yaqaano Lake Kivu, halkaasoo wararku ay sheegayeen in laisku dilayo. Ciidamada ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan inay qabsadaan magaalada Bukavu, halkaasoo la aaminsan yahay inay tahay caasimada gobolka koonfurta Kivu. Waxay wararku sheegayaan in kooxda M23 ay doonayso inay gacan sarreynta iyadoo ay yeelato, waxaana la aaminsan yahay dagaalkani uu keeni doono mar kale khatar aada u xoogan. Dowladda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ka digaysa inuu dagaalku yeelan karo weji kale oo si toosa ay isku farageli doonaan wadanka Rwanda iyo Congo. Lama garanayo in wadamada qaarkood ay dagaalka kusoo biiri doonaan. Waxaa wadnaha farta lagaga hayaa inay dalal kale ku lug yeeshaan, gaar ahaan wadanka Uganda oo cilaaqaad wanaagsan ay leeyihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Gaan ka gaan dunida oo daawashada qiimaha badan.
Waa caalamka wararkii ugu dambeeyey iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee kooxda Axmed Asharac ayaa iyaguna waxa ay tafaasiil dheeraada markii tobnaad ku dhowaad waxay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen sida ay doonayaan waddankooda inay difaacaan. Dood aad u adag ayay kooxda iyo cadaadis ayay kala kulmayaan dadka muwaadiniinta ee waddankan usoo halgamay oo doonaya in Israa'iil la iska celiyo oo meel uun waddanka looga saaro oo cadaadis noocu doonaba ha ahaadee lagaga saaro waddanka. Laakiinse kooxda ayaa mar kale ku celisay in Qaramada Midoobay ay u daynayso hawshaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee kooxda Axmed Al-Sharac, Asad Al-Shacbaani, iyo wasiirka gaashaandhigga Murxaaf Abu Qasra ayaa sheegay in ay arrintan u daynayaan guddiga xogyaha guud ee Qaramada Midoobey, wakiilkooda UN Peace Operations Jean Pierre Lacroix iyo Major General Patrick Kuchad, madaxa ciidanka Qaramada Midoobay u qaabilsanaa aagaasi nabad ilaalinta US Disengagement Observerska loo yaqaanay Forces, UNDOF, oo goorsii horeysay Israa'iil ay kasoo burisay aagagaasi. Laakiin dad badan ayaa durbaba dood ka keenay oo sheegay in aysan UN aqoonsanayn Israa'iil. Israa'iil miyaa UN wax ka dhageysata? Goor sii horeysay ayay cawda u goysay. Welina waxaa soo badanaya dadka dalbanaya in qadiyadda noocaas oo kale ah wax laga bedelo, islamarkaana lagu bedelo hanaan aad u xoogan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Axmed Sharac uu isku caanashubay inuu noqdo madaxweynaha 4ta sannadood soo soconaya ee wadanka Suuriya, taasoo ay gebi ahaanba la sheegay in dalalka reer galbeedku ay u ansixiyeen una ogaadeen. Golayaasha ay ka midka European Unionka iyo sidoo kale Maraykanka ayaa cadaadis kooxda goorsii horeysa ku saaray inaysan haba yaraatee waxba aysan kaga hortegin diidma ah ururka Saanooniyadda iyo Netanyahu oo dhul balaagsi aada u xoogan wada. Waxa ay doonayaan maamulkaasi way iska caddahay sida ay wararku ay sheegayaan, waxaana la sheegay inay doonayaan dhul balaarsi aada u xoogan. Senator hore oo ka mid ah raggii ugu miisaanka cuslaa ee dalka Maraykanka, Bob Menendez, ayaa lagu xukumay 11 sannadood oo xadhiga, islamarkaana ninkan ayaa loo cafi waayey xataa inuu yahay nin waayeele. Waxaa lagu eelay in gebi ahaanba 16 qodob oo ah inuu qaarkood uu qirtay oo ay ku jirto inuu aqbalay hadiyado ka yimid dalal shisheeye oo ay ku jirto dahab, sidoo kale ay ku jirto lacag iyo weliba wax loogu yeedhay markaasi baabuurta Mercedeska, kuwaasoo la sheegay inuu gebi ahaanba dowlado shisheeye uu kaga bedeshay. 15 sannadood oo xadhiga ayay dalbatay waaxda dhinaca dacwad ogaha, laakiinse waxaa laga jaray 4 sannadood maadaama uu 71 jir yahay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in loo yaree karo. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa dalbaday haddaba in ninkaasi laga yareeyo oo markaasi maadaama uu nin da' weyn yahay, islamarkaana siyaasiyiintii dalka Maraykanka ka mid ah. Xaaskiisa ayaa la sheegay inay qayb ka tahay baaritaanka kadib markii la sheegay iyaduna inay halabsatay waxyaalo magaca dalka lagu qaatay oo aan gebi ahaanba ah shaxaad dalal shisheeye laga qaatay oo aan la ogolayn sharci ahaan inaad qaadato marka dal aad u tahay mas-uuliyiin. Ururka Xamaas waxay sheegeen inay sii day doonaan qaar ka mid ah xubnaha nidaamka sanuuniyadda oo ay markaasi ku bedeli doonaan dalkooda. Afhayeenka ururka Abu Cubayda ayaa waxa uu sheegay in garabka hubaysan Ciisadiin Qasaam ay sii wadi doonaan fulinta heshiisyadii ku aadanaa xabad joojinta, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadka inay sii daayaan. 10-ka maalmood ee soo socda ayaa la aaminsan yihiin 11 qof oo hore lasii dayi doono. Ilaa iyo haddeerta xabad joojintii lama kordhin, waxaana wadnaha farta lagaga hayaa in Israa'iil ay diido in xabad joojinta ay cusboonaysiiso. Hadday taasi dhacdana waa khatar aada u xoogan sida dadka qaarkood ay qabaan. Amaana Allah.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaallada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.